Maanta ceeb weyn ayaa dhacday. Masaajidkii Ilaahay baa la ii diiday.
Gabadhan aad u jeedaan waa Daaci Muuna weeye. Waxay ka cabanaysaa in loo diiday tifiyadii Soomaalida in ay khayraadka iyo cilmiga ay ku soo gudbiso. Waxay diideen inay ka duubaan cilmiga iyo sidoo kaleeto waanada ay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan weliba hablaha Soomaaliyeed, ay u soo jeedinayso. Waa gabadh waxbaratay oo diinta si fiican u fahamsan weeye. Waxaa sidoo kaleeto maalmo ka hor ay sheegtay in loo diiday masaajid ay doonaysay in ay ku tukato oo ku yaala dalka UK. Gabadhan maxay tahay sababta loo daba taagan yahay ee waayihii ugu dambeysay bulshada Soomaaliyeed makarafoonka ay uga daba qaateen? Maxaa lagu haystaa gabadhan? Maxay hadlaysay? Maxaa masaajida loogu diidayaa? Maxaa tifiyada Soomaalida in ay muxaadaro kasoo jeediso oo bulshada Soomaaliyeed u muxaadarayso oo ay gabdhaha Soomaaliyeed waaniso, maxaa loogu diidan yahay?
Nin faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira.
Halkaasi kelmad ayay gabadhu ku mutaysatay in bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay ka falceliso, in xataa maamulkii Somaliland ee ku sugnayd la yidhaahdo 24 saacadood kaga bax Somaliland oo Somaliland oo dhan laga saaro, in ay wasaaraddii arrimaha diinta iyo awqaafta ee maamulka Somaliland ugu magacownaa ay intay u yeedhaan ay u hanjabaan ay dhahaan muxaadaro dambe kama jeedin kartid deegaanada Somaliland. Waxaa sidoo kaleeto ay ilaa iyo hadda la kulmaysa in dalkii UK xataa communitigii Soomaalida loo fahamsiiyo gabadhan inay khalad ay wado oo ay wax khaldan faafinayso. Haddaba gabadhan maxaa ka jira? Waxa lagu haysto maxaa ka jira? Ma wax khaldan bay gabadhu faafinaysaa? Ma gaf bay diinteenna ka samaysay oo diinteenna u gaftay? Maxay samaysay Daaci Muuna? Waa tuma? Waa tuma Daaci Muuna? Horta gabadhan Soomaaliyeed ee baraha bulshada lagu haystee lagu rifayo waa tuma? Maxaa lagu haystaa? Waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saare, aragtidana noogu reeba qeybta commentiga. Horta gabadhan anu weli kama hadal ilaa iyo maalintii gabadhan ay hadalkaasi ay tiri aada dhegaysateen ee ay tiri nimanka faqiiriinta ha guursan, nin faqiira ha guursanina, nin faqiir ah oo waxba haysan ha guursanina. Ilaa iyo maalintay tiri aniga TV-gayda ma baahinin, aniguna ma soo fadhiisan, waxna kama sheegin, mana ka hadlin gabadhaasi. Laakiin waxaan hadda usoo fadhiistay in gabadha weli lagu dhegan yahay oo aad moodidba inay gabadhu diinta ka baxday, oo aad moodidba inay gaf weyn ku dhacday, oo aad moodidba inay bulshadii u gaftay, oo aad moodidba gabadhii in la doonahayaba inay laga dhex saaraba communitiga Soomaalida laga dhex saaro, oo Soomaalidii weli ay ku dhegan yihiin oo ay daba taagan yihiin. Qofku waa bini aadam, wax waa ku khaldami karaa, waxna waa sixi karaa. Gabadhan intay hagaajisay baa badnayd. In badan bay bulshada Soomaaliyeed soo waaninaysa, oo weliba gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ay waaninaysay, wacyigelinaysay, xumaanta ka waaninaysay, muxaadarooyin ay u taagnayd, cid lacag ku siinaysana aysan jirin. Hadda intii badnayd ee wanaagga ay soo wadayba cid waddo oo wanaaggaasay samaysay, wanaaggaasay samaysay ma jireen. Faqiir ha guursanina anaa daliil u haya. Intaasi kelmadaasi keliya gabadhu ay ku yara taraaraxday, maxaa loogu dhegan yahay? Maxaa masaajida loogu diidayaa? Maxaa tifiyada loogu diidayaa? Maxaa waxa weye inay khudbaysa loogu diidayaa? Maxaa muxaadaro inay jeedisa loogu diidayaa? Maxaa loo daba mikrofoonka looga daba qaatay oo gabadha loogu dhegan yahay? Maxay hadlaysay gabadhan? Waa gabadh daaciyada, waa gabadh cilmi badan, diintay si fiican u baratay, fahamsan, fahamkii ugu wanaagsanaa ka qaadatay. Ma aha shiico, ma aha bidco, ma aha waxa weeye gabadh qolo kale ay soo dirsatay. Waa gabadh diintaasi faafinayso keliya, diintaasay faafinaysaa. Xumaan kaleeto gabadhaasi markaan raad raacay oo aan raadiyey oo aan dabagalay, xumaan kale oo gabadhaasi Daacimuuno anigu aan ku arkay ma jiro. Gabadhaa baaritaan baan ku sameeyey, websiteyo badan baan galay, meelo badan oo wax qoraallo ka sameeyey baan galay, waxaan galay tviyadii wareysan jiray baan galay, masaajidii dalka UK ee ay ka khudbayn jirtay, ka muxaadarin jirtay baan galay, munaasabadihii ay ka hadli jirtay baan galay, muxaadarooyinkeedaan dib u raacay. Wax xumaana aniga gabadhaasi kuma arag. Bulshada Soomaaliyeed si fiican u dhegeysta. Waxaad barateen in qof intuu hadal la yidhaahdo la daba qaato oo durbaan laga daba qaato oo la ceebeeyo oo la daleeceeyo oo la daba istaago oo waa sidan, waa bidco, waa shiico, waa kan, waa fulaan, waa fulaan, waa fulaan la yidhahdaad barateen.
Waa in qof walba diinta wuu yaqaanaa, diinta Islaamka. Qof walba oo Soomaaliya, inta badan bulshadeena Soomaaliyeed, qofka ugu yar maanta waxbay saarmaa 5 jus, 6 jus ayuu micnihiisa iyo tafsiirkiisa iyo waxoo dhan garanaya. Qofka waxbaba garanayno la maanta Somalia lama garan, dhegtaan ka baqaanaa buu kuleeyahay, xadiidkaa dhegtaan ka maqlay buu dhihi. Waxaa la rabaa marka in aan ka fiirsano waxa afkeena ka soo baxaya, qofka aan ku dhegayno, qofka aan tagfiirinayno, qofka aan bidcaynayno, qofka aan khawaarij ku darayno, qofka aan waxa weeye aan faham khaldan, fahamkiisa khaldan aan waxa weye bulshada usoo bandhigayno, inaan si fiican u fiirino oo si fiican u fahamnaa loo baahan yahay. Gabadhaasi waxay tidhi: "Nin faqiira ha guursanina." Intaas basay gabdhaha Soomaaliyeed fartay: "Nin faqiira ha guursanina." Naftirkeedaa meelo kale loo micneeya. Qofku hadduun diin lahayn waa faqiir, faqiir weeye. Qofka hadduu diin lahayn oon diinka fahamsanayn oo uusan ku dhaqmaynin waa faqiir, naftigiisaa faqiiraba. Halkaasaa loo saarin karaa. Ma aha keliya in loo saariyo qofka lacag aan haysan ee waxba haysanin in loo saariyo base maaha. Marka nin faqiira ha guursanin, haddii naftirkeeda ayba ka waday nin faqiira ha guursanina, qofkaan lacag lahayn ha guursanina, hadday ka waday naftirkeeda, ma sii foga, wax weyn ma aha. Waa lagala hadlay, raaligelin bay ka bixisay, bulshada Soomaaliyeed bay soo hor fadhiisatay. Waxay tidhi: "Arrintaasi waan ku khaldamay, raalli ahaada, way iga khaldantay," bay tidhi. Waa bini aadam, way khaldami kartaa, wax waa ka khaldami kartaa. Culimadii waaweyneyd ee Soomaalida ugu waaweyn ayaa shalayto waxay lahaayeen: "Gala, waa jihaad, laaya, hala laayo dowladda Soomaaliyeed, ha la qarxiyo, ha gegta laga geliyo, waa bannaan tahay dadka in la laayo, kuwa shacabka, kuwa waxa weeye masa iyadoo loo socdo nin murtadahoo gadaal jooga hala laayo dadka shacabkaa," bay shalay lahaayeen. Haddana intay soo istaageen ba waxaa la yidhi: "Waa khaldanayn, raalli ahaadaa la yidhi, waa khaldan tahay baa la arrintaa." Kii shalayto kunka qof ka badan dilay ayaa maanta wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta inoo jooga oo waxba ayna dhahaynin. Maxaa gabadha masaakiinta lagu haystaa marka? Qofku waa bini aadam, waa khaldami karaa, wax waa ka khaldami karaan, laakiin maxaa furan? Toobad baa furan, toobad baa furan. Ilaahay inuu waxa weye u toobad keeno oo uu yidhahdo: "Ilaahay, waan kuu toobad keenay." Bulshada Soomaaliyeedna uu cafis weydiisto oo yidhahdo: "Waa khaldamay." Taasaa furan. Marka waxaan leeyahay bulshadan gabadhaasi halkaa eray durbaanka ugu ku daba qaadatay ee ku daba tumaysa ee masaajidii u diidan ee tifiyadii u diidan, ha la joojiyo, ha la joojiyo arrintaasi, ha la joojiyo. Arrin fiican ma aha. Gabadhay waa gabadh Soomaaliyeed weeye, waa dumar isxilqaantay, u istaagtay inay bulshadeeda Soomaaliya, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed, ay wax ka bedasho. Taas bay u istaagtay, waktigeedoo dhan gelisay, cimrigeedoo dhan gelisay, waxa weeye saacadaheedoo dhan gelisay, aqoonteedii gelisay, maalkeedii ay gelisay. Cid mishaar ku siiso maanta le mishaarkan aan ku siiyaana ma jiro. Gabadha marka sidaasi u istaagtay, waa in khaladaadka ay waxyaabaha yaryar ee xataa markii xagga kale loo fiiriyo diinta xataa aan gaf weynba ahayn, aan gaf ahaynba, bulshaduna ay u aragtay inay khaldan tahay, waa inaan loo qabanin weeye, waa inaan loo qabanin. Bulshada Soomaaliyeed qofka waxtarka u leh, waxyaabaha yaryar khaladaad ka dhaca waa inay loo dhaafo oo aan la bombooninin weye. Waa in wanaaggaa badan, inta wanaagga uu qabtaa badan qofka, inta wanaaggaa loo bambooniyo weye. Ma aha in waxa weye wax yar oo sibiqo qofku uu sibqaday waxa weye lagu dhego, la yidhahdo oo laga faaidaysto, views lagu raadiyo. Ma aha, views ha ku raadinina. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, billah calaykum. Gabadha ha laga dego, gabadha ha laga dego. Ragga masaajida u diiday, dadka masaajida u diidayna waxaan leenahay waad khaldantihiin. Masaajida Ilaahay gabadhaas yaan loo diidin. Masaajidkay rabtaa ha ka khudbayso, masaajidkay rabtaa ha ka xaadarayso, masaajidkay rabtaa haka waxa weeye ha ku tukato. Yaan gabadhaas masaajida loo diidin mar kale. Ceeb weeye arrintaasi, ceeb weeye. Midda kale, waxay furatay barta TikTok ayay account ka furatay ay muxaadarooyinka kusoo gudbin doonto. Iyadana sidaad maqlaysay ba hadalkeeda hordhac ahaa. TikTokgaas bulshada Soomaaliyeed waa inay ku xidhanta weye, waa in la follow gareeyo, waa in la soo dhaweeyo, waa in commentiga laga bixiyo, waa in waxa weeye lagu dhiirigeliyo gabadhaasi daaciyadda, waa in daaciga waa in lagu dhiirigeliyo weeye. Bartaas ay furatay waa in malaayiin la gaadhsiiyo wey, malaayiin waa in la gaadhsiiyo weye. Anigu gabadhaas muxaadarooyinkeedoo dhan markaan fiiriyey, wanaag waxaan ahayn kuma arag, wanaag waxaan ahayn kuma arag. Aayadihii Qur-aanka, xadiidtii, wacyigelintii, gubaabadii bulshada Soomaalida siday u hagaagi lahayd, bulshada wanaagsan.
Sida ay ku wanaagsanaatay, waxyaabaha xunxun in la iska daayo. Intaan baan gabadha ku arkay anigu muxaadarooyinkeeda, intaasun baan anigu ku arkay. Marka haddii ay wax xun aad aragto, adigu meel kale aad wax ku aragtay, fadlan linkiga noo soo saar qeybta hoose, waan eegaynaa, waa fiirinaynaa. Laakiin gabadha anigu waxun baadhitaan dheer baan galay, saacado badan iyo maalmo badan baan gabadhaa baadhayay, wax xumaana aniga gabadhaa kuma arkin. Bulshada Soomaaliyeed ay gabadhaasi ha laga hadho, ha laga dego. Midda kale, iyadana fariin baan halkan uga farayaa. Haddii aad waraysiyo u baahan tahay, haddii aad u baahan tahay TV-yo inaad soo fadhiisato, bartanaad diyaar ku ah, Warsame TV baa diyaar ku ah. Ayagaa waxa weye waraysyada kaa qaadaya, meeshaad rabtid baa lagugu imaanaya. Fadlan adigana akhbaartaada noogu soo reeb qeybta commentiga, insha Allahu tacaala, iyo adresskaada iyo meesha lagala soo xidhiidhayo. Sidaasaan